Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Sadaan Maxamuud Cabdi, ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waa baarlamaanka 11aad, golaha shacabka. Waxaan rabaa hadalkayga marka koowaad inaan ku bilaabo hambaliyo aan u hambalyaynayo iyo duco madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad Ilaahay u idmay ama loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Tan labaad, waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay mas-uuliyaddaas iyo culayska uu qaaday iyo xilka uu qaaday in Ilaahay u fududeeyo una sahlo kuna asturo. Intaa ka bacdi, waxaynu ognahay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in dowlad dhisitaanka Soomaaliya laga soo maray wadooyin iyo caqabado iyo jaalanjiyo fara badan oo dalkan soo wajahay, maantana uu joogo marxalad xil isku wareejin iyo nidaam dowliga uu ka jiro. Waxaan rabnaa, walaalayaal, inaan la wadaago in aynu maamulka cusub ama dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hormuudka u yahay inaynu la shaqayno, garbahana ka istaagno, wax kasta oo aynu ku saacidi karno oo dowladnimada dhisitaankeeda aynu ku saacidi karnana aynu ku saacidno. Fariintaas waxay ku socotaa xildhibaanada labada gole, labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 11aad. Waxyaalaha muhiimka ah ee dowladdan hadda cusub looga jeedo waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda oo qabyo qoraal ah hadda ama qabyo ah. Runtii dowladnimadeenna uma fiicna, dad ahaanna inooma fiicna in dastuurka Jamhuuriyaddu uu yahay mid qabyo qoraal ah ama qabyo ah. Waxaana inoo qurux badan inaynu dhammaystirno. Waxaa kale oo hortabinta u leh ama muhiim u ah gaarsiinta doorasho qof iyo cod ah, in dowladdan hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh hoggaankeeda hayo inay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah. Waxaa kaloo hortabin u leh ama muhiim u ah dhismaha ciidan federaal ah. Ciidan Soomaaliyeed wuu jiraa, laakiin ciidan federaal ah inuu jiro oo la dhiso. Waxaa kaloo muhiim inoo ah in la xoojiyo hay-adaha dawliga ah ee hadda jira ama institutionada dawliga ah, si uu dalkani u noqdo dal isku filan, hormuudna ka noqda dalalka caalamka. Waxaa kaloo hortabinta u leh ama muhiim u ah dowladda hadda cusub dhammaystirka hanaanka dowladnimada, hanaanka deyn cafinta Soomaaliya oo meel fiican maraya, gabagaba ah. Ilahay idankiisna waxaan rajaynaynaa dowladdan cusub in Ilaahay ku asturo ama u fududeeyo in hanaankaas la dhammaystiro deyn cafinta Soomaaliya.